Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni xulka toddobaadka iyo salaamaha oo aad aalaba inooga barateen habeen walba oo sabti ah meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada ayaan idin leenahay barnaamijkeeni. Waa barnaamijka waxa aad inooga barateen in si wada jir ay idinku daadihiyaan anigoo ah Maka iyo Sacaadaha, balse waan ka cudur daarnaya caawa Sacaada igalama qayb qaadan doonta barnaamijka caawa. Daawadayaal, barnaamijka idinka ayuu idin furan yahay. Waa barnaamijkeenii miusiga iyo salaamaha ee aan ku helinay hambalyadiina. Khadka telefoonka waa uu idiin furan yahay daawadayaal. Sidoo kale cinwaanka Facebooka ee aan ugu talagalnay barnaamijkeena muusiga iyo salaamaha ayaa isaguna aad ka arkaysaan shaashada. Cinwaankaasi waad soo adeegsan kartaan daawadayaal meel kastoo aad dunida joogtaan. Waxa aan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waxaa si toosa inoogu bilaabmayaba waahe barnaamijkii. Warqadda ugu horeysa oon aan soo qabta daawadayaal waxaa inooga timid waa Sahal Khayre Cali oo jooga dalka Swiss. Waxa uu hawada u marinaya wiilkaasi hambalyo caroos, waa saaxiibkii oo jooga Jabuuti iyo Jabuuti aan idhaahdee. Carooskaasi lamaanaha caroos kale waxa ay kaleeyihiin waa carooska Siyaad Maxamed iyo caroosada Xabsa Cali oo meherkoogu ka dhacay magaala madaxda. Waxaan u rajeynaynaa farxad iyo barwaaqo in ay ku wada noolaadaan lamaanahaasi, eebanoo kala siiyo ubad kheyr qaba, aamiin aan idhaahdee. Daawadayaal, aan kusii socdo uun warqada dhambaalkan kale aan kusii socdana dhahdee. Cawo Fu'aad Yaasiin oo joogta dalka Etoobiya waxa ay salaan qaaliya iyadoo diraysaa gabadhaasi labadeeda waalid oo jooga Jabuuti bay tiri. Marka xigta waxaan salaamayaa bay leedahay gabadhaasi waa walaalahay, eheladeeda iyo qaraabadeeda oo dhan meel kastoo ay dunida ka joogaan salaan iga gaarsiiya ayay leedahay. Cawo waxa ay salaamaysaa sidoo kale habaryartay uu wiil ugu dhashay bay tiri dalka Masar iyo saygeyga iyo caruurtooda kale ayaan salaamaya bay leedahay wiilkaasi yar oo lagu magacaabay Cabdiqani Axmed. Soo barbaar ayaan leenahay wiilkaasi yar. Waa tahay, aan kusii socdo un Sucaad Fadxi oo wax ka barata dalka Faransiiska buu yidhi wiilkaasi. Waxaan salaamayaa buu yidhi hooyo Aamina Cali ayaan salaamayaa buu yidhi iyo aabo Fadxi Yuusuf ayaan salaamayaa buu yidhi. Sidoo kale walaalahay oo dhan anigoo kala qaadqaadeen buu yidhi wiilkaasi. Guud ahaan salaan ayaan u dirayaa buu leeyahay. Waxaa kaloo salaamayaa waa ilmaadaradii, ilmaabtiyaasha buu yidhi iyo habaryarahay iyo dhammaan xaasiskooga iyo caruurtooda ayaan salaamayaa buu leeyahay wiilkaasi. Sucaad aan idhaahdee waa gabadh weeyaan, raalli ahaada daawadayaal. Sucaad Fadxi waxa ay kusoo xidhay salaanteeda waa asxaabteed sida Muna Cali Maxmuud, Zaynab Canab iyo ugu dambeyn waxaa salaamaya tiri gabadhaasi waa Madiina Fure. Oo warqad aad iyo aad sharaxan oo hee aad u qurux badan ayaa gacanteeda iyaduna soo gashay. Warqadani aan idhaahdee hee gees kale haddaan uga hadlo, warqadan waa warqad aad iyo aad qaali iigu ah, waa hambalyo carooso. Kuley carooskaasi talo ayuu noqon doonaa daawadayaal. Waa caroosadii Ilhaan Xuseen Axmed iyo carooska Fu'aad Idriis Cali oo meherkoogu ka dhacay magaala madaxda maalintii Isniintii. Lamaanahaasi caroos kale waxaa ahayd hambalyo caroos diray hortaba waa anigo ah Maka oon lehay hambalyo, hambalyo, hambalyo saaxiib Ilhaan ayaan leeyahay gabadhaasi saaxiibadaya. Sidoo kale waxaa diraya hambalyo waa Cumar Cali Rayaale iyo xaaskiisa qaaliga ah Siman Cabdilaahi. Sidoo kale waxaa diraya hambalyo caroos Miiran Cusmaan, Faadumo Maxmuud, Sahal Axmed Fure, Jamaal Caateeye, Wahiib Obsiye iyo Buux Cabdiraxmaan. Dhammaanteen waxaan u rajeynaynaa caroos wacan oo wanaagsan Ilhaan Xuseen iyo Fu'aad Idriis Cali. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa in gurigoogu ka yeelo guri bashbash iyo barwaaqo iyo farxad leh, ee gacal iyo xigaalba soo dhaweeya, ubad khayr qaban oo eeba kala siiyo. Alle lehe heeskan carooskaasi ugu talagalay. Kulley warqad kale qaadan maaye lamaanahaas. Waxaan ugu talagalay hees aad iyo aad caawa ay ugu diirsanayaan. Kulley heeskaas muxuu noqon doonaa? Waa heeskii fanaankii Xabad iyo Shugri iyo Dooni ayaa heesii. Daawasho wacan daawadeen.
Soo baxdo nuurka qaybisay qalanjoy allayle qurux badanida.
Qaybo uqushuucayo qamar nuurayo niyadiya qalbiga adiga ku qoran.
Hadha hore aroor qorax soo baxdo nuurka qaybisay qalanjoy allayle qurux badanida.
Weli qaybo uqushuucayo qamar nuurayo niyadiya qalbiga adiga ku qoran.
Quraystii hablaha tii loo qiray qoys inan dhisniyo qormadii jacayl maqalqaalina.
Irkii ragaba kaan ka qaateen qalabkuusigo qabaqaabadu qorshahaagi tani qowlkii gudo.
Quraystii hablaha tii loo qiray qoys inan dhisniyo qormadii jacayl maqalqaalina.
Irkii ragaba kaan ka qaateen qalabkuusigo qabaqaabadu qorshahaagi tani qowlkii gudo.
Qaalidan dadiiqun yar hunuga xushay ababallarus isla qaadani reer qaniyaho hodinkiisu jebi qadir haynaga yeelo qadirkeena haynaga yeelo.
Umanaha filkii qaybuhu nooga helo aros qiimo badan labadii qadari quruxdii kalgacal wadaaga qoys qaadir haynaga yeelo qaadirkeen haynaga yeelo.
Qaalidan dadiiqun yar hunuga xushay ababallarus isla qaadani reer qaniyaho hodinkiisu jebi qadir haynaga yeelo qadirkeena haynaga yeelo.
Qaybuhu nooga helo aros qiimo badan labadii qadari quruxdii kalgacal wadaaga qoys qaadir haynaga yeelo qaadirkeen haynaga yeelo. Aros qiimo badan labadii qadari quruxdii kalgacal wadaaga qoys qaadir haynaga
Ababallarus isla qaadani reer qaniyaho hodinkiisu jebi qadir haynaga yeelo qadirkeena haynaga yeelo.
Maasha Allah, waxa uu ahaa heeskaasi waa Xabad iyo Shukri oo ku liqeynaya heeskaasi. Waxa aan ugu talagalay heed waa carooskii Ilhaan Xuseen Axmed iyo Fuaad Idriis Cali. Kulley qof baan kiiloobay hambalyada aroos talooyay tahay Faadma Xuseen, gabadhaasina iyaduna hambalyada ayay ku jirtaas. Hambalyo ayaan leehay carooskaasi. Intaasuna kaga soo gudbo Ilhaan Xuseen iyo Fuaad Idriis carooskoogaas. Warqad kale oo hambalyo caroos ayaa gacanta igu jirta. Talow lamaanahaasi waa kuwe iyay noqon doonaan? Waa carooska Mustafe Maxamuud iyo caroosada Nuura Cabdi. Waxaa hambalyo caroos u direeya lamaanahaasi waa wariyaha gobolka Cali Sabiix, waa Maxamed Sheekh Abubakar iyo asxaabta lamaanahaasi. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay lamaanahaasi. Waxaanu rajeynayaa in uu eebohe cimrigooga dheeray oo farxad ay ku wada noolaadaan, ubad khayr qaban oo Eebe kala siiyo. Aamiin ayaanu rajeynaynaa. Khadka telefoonka. Alo, alo.
Alo, marxaba, habeen wacan oo wanaagsan, marxaba.
Habeen wacan oo wanaagsan, soo dhawow.
Maasha Allah, marka hore waa Maxamed Sheekh Abubakar.
Oo.
Sabiix.
Imikaan.
Waxaan marka hore hambalyeeyo adiga iyo fanaaniinta dhammaan golaha jooga oo si gaar ahaan u hambalyeynaya adiga adiga mako.
Waa tahay Maxamed, iminka afka ku hayay magacaaga, soo dhowow haye.
Maasha Allah, waxaan u malayaa kulli noqday qofka ugu horreeyey oo khadka telefonka soo isticmaala.
Oo.
Waxaan jeclaa marka hore inaan si aad ah aragta si aad ka wadaajisay aan u qaadno waa saaxiibkeedi Okiye.
Waa tahay Maxamed.
U yaqaanaan. Sidoo kale marwadiisa Nuure Cabdi oo arooska uu ka dhacay kasoo gudubtay gobolka Cali Sabiix. Arooskaasi oo wanaagsan ayaan jeclaaday habeenkii caawa inaan ka qayb qaato, maadaama warqadda haddana iga soo dhigtaa ayaa shucuur ay bixisay inaan xagga tahneed gaar ah un diro. Waxaa sidoo kale arooskaasi ka timid inaan asxaabta oo iyaga ka sii jirin meel kasta ay joogaan oo kale aroos wax wanaagsan ugu reeyo.
Waa tahay.
Oo lagu kala helo.
Waa tahay Maxamed, oo carooskaasi iyo lamaanahaasi cusub waxaan ugu talagalay caawa hees ay u bogayaan ayaan ugu talagalay.
Maasha.
Lamaanahaasi waxaanu rajeynaynaa Maxamedow kuwii isku raago dehe, maxaana dhahdaa de Maxamedow, kolley inta kale aan kuu dayno.
Awlaad khayr qabta oo anfaca dalka iyo diintaba dhammaan uskujeeda Ilaahay kala siiyo ayaan leenahay. Gurigii lagu reeyay ee runtii nasiib badan lagu kulmo ee cimrigooguna ku raago ee baa ka dhigo ayaan lahaa.
Waa tahay Maxamedow, haddii aan waraysi yaroo gaaban kula yeesho, bal gobolka Cali Sabiix sidee ay ula socdaan barnaamijka Salaamaha?
Kulley barnaamij amaha aad ay u xiiseeyaan, waa barnaamij runtii aad uga shaqeeyey oo hadday noqoto xagga sawir ahaan, muuqaal ahaan, ama barnaamijka sida heesaha oo cusub oo inta badan barnaamijka Salaamuhu aad u isticmaalo ay dhalinyarta aad uga helaan. Marka reer Cali Sabiix wax si weyn ayay u socdaan barnaamijkaasi amaha habeenka Khamiista ka baxa kulley adiga iyo bahda golaha jooga mako ayaan igu hambalyeynaa dhammaan magaqaadida noqoto sawirqaadayaasha saaxiibadii oo kulley saan ku dhahda Jamaal iyo guud dhammaan, sidoo kale saaxiibkayga Qaaliga Yunus isaguna leeyahay hambalyo. Marka si gaara ayaa barnaamijka dhammaan inagu hambalyeynaya dadkuna waa meesha ku raafida noqoto caroos ama tahniyad ama kala karo barnaamijkaasi ahaan.
Bulshada reer Cali Sabiix si aad ah ayay uga soo qayb qaataan barnaamijka, Maxamedow.
Si weyn ayay uga qayb qaataan oo kulley xilligana weliba haddaan soo qaadano gobolka Cali Sabiix ay iyo cimiladuna aad u fiican yahay oo xilligii qabow.
Caawana Caawana wariyihii baaba u hadlayo, farxad bayba u tahay Maxamedow.
Waa dhammaantood aniga ka faa'iidada kudaas waan salaamaya markasta ay joogaan.
Waa tahay.
Waan salaamay kulley khadkana aad ayaan ku dhow joogaa kulley. Marka waxaan jeclaa inaan dhegeystayaasha barnaamijka macmiilayaasha oga baxo kulley barnaamijka salaamaha ayagu aad ula socda. Marka kulley khadka ayay aad ugu badan yihiin daawadayaasha barnaamijka xiiseeya. Waxaan jeclaa inaan soo koobo salaamtayda, aad ayaan ugu celinaya.
Waa tahay Maxamed, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aniguna waxaan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo bulshada reer Cali Sabiix, dhammaantood ayaan wada salaamaya. Adigana waan ku salaamaya. Maxamed Sheekh Abubakar ayuu ahaa. Aan kusii socdo uun xaggii dhambaalada. Zahra Cabaas waxa ay hambalyo caroos u direysaa waa caroosada Shukri. Allaa, waxaan malaynaya carooskudu inay hee igu fara badan yihiin. Alle lehay hambalyo ayaan leeyahay dhammaan lamaanaha caroos galay. Sahra Cabaas waxa ay hambalyo aroos u direysaa waa caroosada Shukri Meerane iyo carooska Xuseen Raage oo labaduba ku caroos galay magaalo madaxda nidhaahde. Carooskaasi waxaa si gaara u hambalyeynaya waa Sahre Cabaas iyo dhammaan reer Cabaas Cadaawe bay dhahdeen oo hambalyo caroos u diraya lamaanahaasi. Hambalyo ayaa aan ka leenahay. Kulli may loobin heeskaan ugu talagalay caawa lamaanaha hore ee Maxamed Sheekh Abubakar oo hambalyeynayay, heeskoogii iyaga u yaala. Inta kale caroos gashay ee caawa dhabaaladan ku jirtana iyaguna dehe heeskaas unbay wada leeyihiin dhammaantood heese caawa. Daawadayaal, kuwa caroos galay, iniga daawadayaal dhammaantiin, caawa waxaan idin hayaa heesani cajab gelinaya oo aad telefishinkaba aad ka waskacayn. Dhammaantiin oon idin salaamaya daawadayaal. Cabdiraxmaan Yunis Diiriye ayaa gacanta igu jira. Wiilkaasi waxa uu salaamayaa waa waalidadiisa oo jooga gobolka Dikhil. Kulley halkuu jooga isagu ma soo sheegin, kulley magaala madaxdaan u malaynaya. Waxaa kaloo uu salaamayaa walaalihii oo kale ah Malyuun Yunis Diiriye, Xasna Yunis Deriye, Sacaada Yunis Deriye. Alo.
Naga gooyo.
Alo, waan ku maqlayaa walaashay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Oona magacaygu waa Rayaan Muuse.
Rayaan walaashay, may maqlaysaa?
Aad baan ku maqlayaa.
Telefishinka iska xidh walaal, si uu hadalku inoo kala goyn.
Ayo waayo, waxaan ka soo hadlaa gobolka Cali Sabiix.
Maasha Allah, haye.
Waxaan la salaamayaa labadayda waalid, awlaadayda, walaalahay dhammaantood, walaasha Hibiya ciyaalkeyga.
Waa tahay.
Jaarkayga Kaltuun Nafsiye, Hibe Cabdilaahi, Sacaado Hiriir.
Waa tahay.
Caashe Daxandax, asxaabtayda anoo kala qaadayn dhammaantood. Dadka islaamkana waxaan rajaynayaa. Waa kaa walaal, waan ku salaamaya.
Aad iyo aad ayaan ku salaamayaa walaal. Daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa marka aad inala soo xidhiidhaysaan in telefishinka aad iska yar naaqustaan oo amba aad iska xidhaan. Intaasi waxay naga tahay ogeysiis. Cabdiraxmaan Yunis Deriya ayaan salaantiisa ku sii guda jiray. Wiilkaasi waxa uu salaamayaa waa walaalihii oo kale ah Malyuun Yunis Deriye, Xasna Buuri Yunis Deriye, Sacaada Yunis Deriye iyo Roble Yunis Deriye. Sidoo kale waxa uu salaamayaa waa Cabdiraxmaan, waxa uu salaamayaa Cabdiraxmaan wiilkaasi Yunis, waa eheladiisa iyo qaraabadiisa oo dhan. Sidoo kale waxa uu ku soo xidhay salaantiisa wiilkaasi oo uu salaamayaa dhammaan ummadda islaamka buuriyey iyo intii garanaysa magacayga iyo muuqaalkayga, intii garanaysa magacayga idhaahda. Wiilkaasi buu yidhi salaan hawada ayaan u marinayaa buu leeyahay wiilkaasi. Warqadda kale ee gacanteyda ku jirtoona soo qabto. Ka hor intaan warqadaasi akhrin, waxaan jeclay inaan telefoon qaato. Alo.
Alo.
Soo dhawo walaalkay.
Haa, magacayga waxaa la dhahaa Muxidiin.
Muxyidiin, soo dhawow. Halkeed joogtaa?
Xasan.
Oo alla caawa reer Carisi waad daba gasheen. Haye, hambalyo, soo soco, kusoo dhawow.
Waxaan salaamayaa hooyaday Qurux.
Maasha Allah, haye.
Xaabkul.
Haye.
Iyo aabahay oo Jabuuti lagu hayo.
Waa tahay.
Jaamacali. Iyo walaalahay kulli. Iyo waxaan salaamayaa adeeraday.
Waa tahay.
Inigana adana waan ku salaamaya makacdi.
Adigana waan ku salaamaya walaalkay. Aan kusii socdo uun xagga waraaqaha. Sahal Kheyre Cali oo jooga, aan kusii socdo xagga waraaqaha wiilkaasi raalli hada daawadayaal. Nasteexo Cawad Cali oo joogta dalka Maraykanka waxa ay salaan u direysaa waa waalidadeeda oo ku sugan Jabuuti, walaalahay oo kalaaba tiri Cabdifataax Cawad Cali, Nafiisa Cawad Cali, Zaynab Cawad Cali iyo Mawliid Cawad Cali. Nasteexo waxay kaloo ay hambalyo aroos u direysaa iyadoo ka faa'iideysanaysa barnaamijka waa walaashay bay tiri oo ku aroos gashay magaala madaxda Jabuuti. Hambalyo ayaan ku leeyahay, hambalyo ayaan leeyahay bay tiri, arooskaasi noqda kuwii isku waara. Waxaan u diraa bay tiri duco xambaarsan farxad iyo barwaaqo in ay ku wada noolaadaan iyo inuu Ilaahay wada kheyr qabo Eebe kala siiyo. Waa tahay, lamaanihii badnaa in soo akhrinayay iyo carooskii oo hees ayaan jeclay inaan tuuro, laakiin khadka telefoonka. Alo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Taas baan ugu jiraa.
Waad ugu jirtaa, waad ugu jirtaa walaashay, soo dhow.
Haye, waan ku salaamaya horta, magaca Cabdibaan.
Waan ku salaamayaa, haa walaal.
Waxaan ku salaamaya hooyaday qaali. Waxaan salaamaya ciyaalkayga.
Waa tahay.
Waxaan salaamaya xaajigayga.
Waa tahay.
Waxaan salaamaya walaalaha dhammaantood hortaana soo koobi karin. Iyo tobankayga ciyaala ayaa salaaman baryaa u dirayaa. Soodooday ayaa salaamaya. Ninkoo dhammaan shaqaalaha eedeedyadoo dhan. Iyo
Ka soco, waan ku maqlayaa walaal.
Inan baa ku dhiibay.
Waa tahay, soo dhow.
Alo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalkay, magacaaga?
Wana waxaa la yidhaha Amaad Cabdirashiid Cumar.
Mamaaqay, soo dhowo walaalkay, yaad salaamaysaa?
Waxaan salaam hooyaday aabbahan wala salaamayaa.
Haye.
Gebi eedada iga joogto, maxaa ka joogto.
Haye.
Oo salaam guddoona iyaan gaarsiinayaa.
Waa tahay.
Adeerada oo dhan waan wala salaamayaa. Ay noocyada wala salaam. Asalaamu calaykum.
Ayo, calaykum asalaam walaalo, aad iyo aad bay umahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, lamaanayaashii cusbaa ee caawa aan halkan dhambaaladooda ka akhrinaya caroos galay.
Heeska aan ugu talagalay, heeskaasi aan kol talo muxuu noqon doonaa? Talo fanaankii buu noqon doonaa? Heeskii Dalmar ee daawasho wacan.
Haddaan reer la wada dhisin, jacayl laba israadsanin, raaca maanta nooliyo adduun laguma raageye. Haddaan reer la wada dhisin, jacayl laba israadsani, raaca maanta nooliyo adduun laguma raageye. Caruuskiinu raaxiyo ramaadiyo barwaaqiyo awlaadu raagta oo wacaan Rabbi haydinku deeqeeye. Caruuskiinu raaxiyo ramaadiyo barwaaqiyo awlaadu raagta oo wacaan Rabbi haydinku deeqeeye. Raggiinan iyo dumarko riigka siiya sacabko, raah ku raaga rabo wacan sidiisii mashxarada raaciya. Raggiinan iyo dumarko riigka siiya sacabko, raah ku raaga rabo wacan sidiisii mashxarada raaciya. Ducarubadaatiyo ricirada ka timid maana anna soo ridridaya aamiinta raaciya. Ducarubadaatiyo ricirada ka timid maana anna soo ridridaya aamiinta raaciya. Labadii isku raagta aamiin aamiin, labadii isku raysa aamiin aamiin, labadaan kala raagin aamiin aamiin. Isku roonaata ahaada, isku sii raagta ahaada, isku raaxaysta ahaada, isku soo roora ahaada. Labadii isku raagta aamiin aamiin, labadii isku raysa aamiin aamiin, labadaan kala raagin aamiin aamiin. Isku roonaata ahaada, isku sii raagta ahaada, isku raaxaysta ahaada. Haddaan reer la wada dhisin, jacayl laba israadsanin, raxmadda meesha taaliyo farxada lama riyaaqeeye.
Reer la wada dhisin, jacayl laba israadsani, raxmadda meesha taaliyo farxad lama riyaaqeeye. Ruunkiinu khayriyo reexaan udgoonlo, rugo lagu nagaado, ehelada u roonoqoy. Ruunkiinu khayriyo reexaan udgoonlo, rugo lagu nagaado, ehelada u roonoqoy. Raggiina niya dumarko riigka siiya sacabko, raahku raaga rabo wacan sidiisii mashxarada raaciya. Raggiina niya dumarko riigka siiya sacabko, raahku raaga rabo wacan sidiisii mashxarada raaciya. Ducarubadlaabtiyo ricirada ka timid baan anna soo ridriday, aamiinta raaciya. Ducarubadlaabtiyo ricirada ka timid baan anna soo ridriday, aamiinta raaciya. Labadii isku raagta, aamiin aamiin. Labadii isku raysa, aamiin aamiin. Labadaan kala raagin, aamiin aamiin. Isku roonaata ahaada, isku sii raagta ahaada.
Waa tahay, intaasuna aan kaga soo gudubno heeskii uu ku heesay fanaankii Dalmar. Kolley waxaan filayaa in ay ka mabsuudeen lamaanahayaasha caawa aan halka ka yeedhinayay dhambaaladooda. Hambalyo, hambalyo ayaan leenahay anaguna mar labaad. Aan kusii socdo uun barnaamijkii, waa Xaawo Mustafa Cabdi. Xagga telefoonada kolley daawadayaasha ayaa mudan in aan ka qabto mar walba telefoonada. Alo.
Alo, alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, walaashay, soo dhow.
Walaal, waxaan salaamayaa horta magacayga waa Sagal Sagal Cabdiwaleedha.
Oo caawa reer Cali Sabiix baa iska haysta barnaamijka, soo dhawaada.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Kaarsan Balbala.
Waa tahay.
Walaal, waxaan salaamayaa hooyaday, aabahay, aabbahay Casawaaraye.
Waa tahay walaal.
Hooyaday Cali Maxamed. Salaamaya kale walaalay, labada walaalada joogo Hil Walaal.
Waa tahay.
Iyo waxaan salaamayaa iyaalka midado yahay. Gabadhan xoog u jecel yahay.
Koley caawa walaala.
Aan yahay Rayaan Ceeleye.
Walaashay.
Haa.
Koley walaalaha kuwa Hiil ma kuwa yimideba?
Joogo.
Maxaa tidhi?
Hilde, Hilde, Hilde.
Hilde, waa tahay, waan salaamaya iyaga. Hay.
Waxaan kaloo salaamayaa gabadhan idadu yahay aan jecel yahay
Waa tahay.
Iyo waxaan salaamayaa sidi labada ragga sidiyaashaya.
Waa tahay walaashay.
Iyo walaalahay. Dhammaan faamigeyga oo dhan.
Waa tahay.
Saaxiibada oo dhan baan salaamaya. Saaxiibadayda qaaliga oo joogta Masarna waa salaamaya, Xaawi Isan. Walaal, adna waa ku salaamaya.
Oo aniguna ku salaamaya saaxiib. Aan kusii socdo uun warqadii Xaawo Mustafe Cabdi. Waxa aan hambalyo dhalasho u dirayaa bay tiri gabadhaasi, waa walaalkay oo wiil ugu dhashay bay tiri shalay dhakhtarka Daar Al Xanaan. Wiilkaasi yar waxa uu lagu magacdaray Jibriil Ibraahim. Soo barbaara ayaan leenahay. Cunugaasi yar noqona waan ka leenahay kii diintiisa, dalkiisa iyo dadkiisaba anfacay. Aamiin ayaan leenahay wiilkaasi yar.
Maryan Buuxo Rayaale oo joogta gobolka Carta waxa ay salaan u direysaa waa waalidadeed oo ku nool dalka Itoobiya. Gabadhaasi waxaa kaloo ay salaamaysaa walaalaha batri iyo weheladeeda oo dhan, aniga oo kala qadqadin magacdooda. Maryan Buux waxaa kale oo ay xagga telefoonka. Alo.
Alo.
Alo, waan ku maqlayaa walaashay, yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa anoo magacayga leedo Cabdiraxmaan Muuse.
Maxaa tiri? Igu celi magaca, walaal.
Oo ka soo Cabdiraxmaan Saal Muuse.
Cabdiraxmaan, telefishinka iska naaqusuuno.
Anoo ka soo hadlaya gobolka Cali Sabiix.
Oo haye.
Waxaan salaamayaa hooyaday, aabahay iyo hooyadooda Kaafiya.
Haye.
Iyo aabahayoo leedo Sahal.
Haye.
Oo anaa salaamaya asxaabta ciyaalkeene iskoolka iga dhigta.
Asxaabta, haye.
Iyo jaarkayga.
Waa tahay, Fariid, haye.
Iyo macalimiinta iskoolka ii dhigta.
Hooyo aabana?
Hooyo aabana salaamaya.
Adigana waan ku salaamaynaa. Cabdiraxmaan Yare waan salaamayaa. Dhammaan bulshada reer Cali Sabiix waan salaamayaa. Kulley waxaan jeclahay in dhammaan gobolka Cali Sabiix inaan eede aada uga yar dheeraada maahine, kulley dhammaantood daawadayaashu waa kuwa inagu xidhan, waan wada salaamayaa meel kastoo ay joogaan. Aan kusii socdo uun. Alo, alo.
Alo.
Asalaamu calaykum walaashay.
Alo, asalaamu calaykum.
Barnaamijka ayaad ku jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xamde Xareed Maydhane.
Xamde.
Anigoo kasoo hadlaya Xayaabli.
Waa tahay walaashay.
Waxaan salaamaya hooyaday macaan oo la yidhaahda Kaaha Rooble. Aabbahay Xareed Maydhane la yidhahdaan salaamaya.
Waa tahay.
Waxaan salaamayaa jaarkeyga. Jaarkeyga oo la kala yidhaahdo Maryan.
Waa tahay.
Xabiiba. Xasna. Xaliimo. Walaalahay baan haddana u gudbaya.
Waa tahay.
Anigoo walaalahay kala salaamaya.
Haye.
Bilan.
Haye.
Mustafe. Kaafiya.
Haye.
Khaalid iyo Mahado.
Haye.
Anigoo salaamaya.
Haye.
Dadkaygii.
Haye.
Habaryeeraha iyo dadkaygii dhammaan.
Waa tahay.
Ayaan salaamaya, adigana ku salaamaya. Waxaan salaamayaa oo kale inaabtiyaashay. Waxaan salaamayaa inaan inaabtigay Cabdiraxmaan Kudi. Rooble. Dhammaan aduma soo koobi karo.
Haye.
Gebi aan wada salaamayaa.
Haye.
Waxaan leeyahay Aabbahay wuxuu ku jiraa in dadka Xamar loo dirayo.
Waa tahay.
Anigoo aabahayna salaamaya dham aada iyo aada salaan kashkii alaabta kasoo koday anigoo ku salaamaya. Waxaan kaa codsanayaa walaashay soo heesta la idhaahdo Hooyoy Macaan.
Waa tahay. Hooyo Macaan.
Haa.
Waan isku dayi doonaa macaanteedii. Waa tahay. Dhammaan ciidamada Hiil ah iyo Hilde intaba waan salaaminaa anagu. Inta soconaysana waxaanu rajeynaynaa inuu Eebba u fudeediyo hawsha loo ikmaday. Kolley inta caawa imatay ee Jabuuti soo gaadhayna, kolley waa farxad aada iyo aada u weyn oo qoysaskoogu si aad ah ay si gaara ugu farxeen. Annaguna waan ku farxnay sida wanaagsan ay uga soo baxeen hawsha loo igmaday. Kolley inta kalena waxaan jeclahay oon rajeynaynaa in si nabad qaba ay nagu soo gaadhaan waqtiga ay joogi doonaan kadib dalkan walaalaha nahay ee Soomaaliya. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaashay, soo dhawow.
Waxaan ku salaamaya Maka Cabdi.
Waan ku salaamayaa macaanteedii. Magacaaga?
Aniga Faadumo Faarax baa la yidhahdaa.
Faadma Saalaxaye walaal, xaggeed joogtaa?
Kaarseed baan galaa.
Waa tahay walaal.
Waxaan salaamayaa in ciyaalkaygaas.
Waa tahay walaal. Waxaan ka xunahay gabadhaasi Faadma Saalax, waxaan jeclay inay ku salaamanto mar labaad khadka telefoonka. Warqadan unaan soo qaato kadib daawadayaal inaad idiga caajistaan caawa maogeli. Waxaan jeclahay inaan hees kale qaadan doono markaan warqadaasi ka baxo. Warqadan waxaa inooga timid waa Yusra Yaasiin Cumar. Waxa ay hambalyo dhalasho u direysaa waa lamaanaha dhowaanta caroos galay, waa lamaano cusub. Wiil ayaa u dhashay. Wiilkaasi waxaa lagu magacdaray Aadan Mahdi. Soo barbar ayaan leenahay wiilkaasi yar, noqona kii dadkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisa baanfaca, aamiin ayaan u rajeynaynaa lamaanahaasi cusub oo kale ah bay yidhahdeen Maka Cabdilaahi iyo Mahdi wiilkaasi. Daawadayaal, Alo.
Alo.
Waa tahay, soo dhowo walaashay, magacaaga?
Waa magacayga waa Ya.
Fadxiya, halkeed joogtaa?
Waxaan ka soo hadlayaa Barwaaqo.
Waa tahay walaal, haye, soo dhowow.
Waan isay macaanta. Waan dhowahay.
Haye walaal, iyaad salaamaysaa macaan?
Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada Carcadde.
Haye.
Anoo ugu wareysinaya waalidkayga iyo habaday Firdisa Khayre, Fadxiya Boqore.
Waa tahay.
Iyo dhammaan asxaabtayda kaloo si kala qaybqaadanay, Khadaro, Sahre, Hodan. Alo.
Waa tahay walaal, waan ku maqlayaa, ka soco.
Adigana waan ku salaamayaa.
Waa tahay.
Hayo, waa kaa.
Aad iyo aad iyaad mahadsan tahay walaal. Daawadayaal, hee waxaad iga sugtaanba waa hee kolley heeskaasi daawadayaasha ayaa ka muda. Alo, waa tahay, aan kusii socdo uun daawadayaal. Heeskaan jeclahay inaan markaan soo qabto kolley muxuu noqon doonaa heeskaasi? Ma fanaanad gabadh ay noqon doontaa, ma wiil buu noqon doonaa? Waa fanaanadii Deeqa Axmed.
Dejiyaha xisko, dejiyaha hanko, qalbi diriyo, dejiyaha hanko, qalbi diriyo. Aha. Waxaa tahay dunida kaan ka doortayo,
Ay ku luqeynaysay fanaanadii Deeqa Axmed, Deeqa Axmed Geedhe. Kulley caawa heesahan caawa halkan idinku diyaariyey daawadayaal waa heese idin cajabgeliyay ayaan u malaynayaa, dhammaantiin iga caajisi maysaan. Kulley ma dhadhow heesahan caawa idin hayo. Qaar kale waan idiin qarinayaa jirta, balse waad la socon doontaan xagga telefoonka. Alo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, walaashay soo dhowo, magacaaga?
Maka Cabdi.
Waa ku salaamaya walaal.
Waxaa la dhahaa Fawziya Geedi ka soo saxrada.
Waka Fawziya, soo dhowo walaashay macan.
Hay, waxaan salaamaya xagga waxaan ka salaamayaa madaxweynaha iyo marwadiisa.
Waa tahay walaal.
Waxaan kaloo salaamayaa jeneraaladeeda oo u horeeya Jeneraal Zakariya.
Waa tahay walaal.
Waxaan kaloo salaamayaa ciidankii shilay ilaa maanta isdaba socday yimid ka yimid heel walaal.
Waa tahay walaashay.
Iyo ciidanka imika tegey ee maanta iyo shalay daba tegey, iska daba tegey ee hadda ku sugan xerada Heel.
Ee bedelay.
Baatayo Heel ee bedeleen salaamaya.
Waa tahay walaashay.
Waxaan salaamayaa hablaha jooga halkaa iyo hablaha imika tegey oo dhan, Kaafiye Xasan Gebi, Xasna Cilmi, hablaha salaamaya.
Waa tahay walaal.
Waxaan ka leeyahay Ilaahayna la jiro.
Waa tahay, Ilaahay u
Waxaan salaamayaa hablaha ciidanku meel kastay joogaan. Hablaha imika Maryamood ku degan baan salaamaya.
Waa tahay walaal.
Iyo hablihii ka yimid ee noo soo halgamay, dalka soo halgamaan salaamaya.
Waa tahay. Waa ku maqlayaa walaashay, ka
Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabahay, walaashay Hubigeeda idaacadda ka shaqeysa.
Waa tahay.
Ibi Cabdiwakiin adeerta idaacadda ka shaqeysa. Maan baan salaamaya idaacadda ka shaqeysa, Jawharaan salaamaya, Raxmaan salaamaya.
Oo haye.
Jamaal Caatiyaan salaamaya.
Waa tahay.
Ka soco. Ku salaamaya marka.
Ka soco Fawziya. Waa tahay walaashay, aniguna waan ku salaamaya.
Iyo Walaalahay meel kastay joogaan iyo aabahay Dirdhaba joogaan salaamaya, walaalkay Dirdhaba jooga. Waxaan ka leeyahay Ilaahay aan caafi, Ilaahay aan Leeyahay.
Ay nila jiro. Waa tahay.
Iyo madaxdayda ciidanka oo dhan baan salaamaya, xerada waa kuwa xakuma, kuwa ciidanka dhan, kuwa iga sarreeya, kuwa ka sarreeya, mid waa la salaamaya.
Waa tahay walaal.
Aamiin.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay Fawziya. Warqadda gacanteeda ku jirta daawadayaal waxaa inooga timid waa Asma Sahal Faarax. Waxa ay hambalyo dhalasho u diraysaa gabadhaasi, waa walaalkeed oo wiil uu ugu dhashay dhakhtarka Daaralxanaa batri, wiilkaasi oo lagu magac daray Cilmi Lageeye bay tiri gabadhaasi. Soo barbar ayaan leenahay cunugaasi yar, cunugaasi yar soo barbar ayaan leenahay, noqona kii dadkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisaba anfaca ayaan leenahay wiilkaasi yar, aamiin. Alo, xagga telefoonka.
Halo.
Soo dhawo walaalkay. Waan ku maqlayaa.
Aa, ku maqlaa, si fiican ku maqlay.
Haye walaal, magacaaga?
Xuseen Maxamed baan radaa carafiin xan ka soo leh.
Waa tahay Xuseen, haye, yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamaya horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geedi.
Waa tahay.
Waxaan kaloo salaamaya aabbahay Maxamed Buraale Gedi iyo idadii Maka Buraale Gedi.
Waa tahay.
Walaalaha ay u dhan yihiin Xabiibo Xasan Muuse Jaxfer Alsaad u dheerigeli Macali Axmed. Iyo waxaan kaloo salaamayaa dadka iskoolka soo galaaska.
Haye.
Iyo asxaabta dhammaan kuwii araggayga garanaysa muuqaaga iyo muuqaalkaaga.
Waa tahay Xuseen.
Adigana Maka Cabdaan ku salaamayaa.
Anigu waan ku salaamayaa.
Ay walaal, waxaan kaa codsanayaa.
Waa tahay walaal.
Heestii madaxweynaha.
Eheed.
Ha, waxaad garani heestii madaxweynaha.
Waa tahay, ma ku yar luqeyn karaysaa?
Ha, waxaad garani weydana hube, waxaa laga waraystaa hube, taa ma isdii kartaa?
Waa tahay walaalkay, marxaba, waan isku dayi doonaa macaane.
Ayo.
Waa tahay walaalkay, aad iyo aad iyaad mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka. Waa tahay daawadayaal, han kusii socdo un xaggii dhambaalada. Xaawa Mustafa Cabdi waxa ay hambalyo dhalasho gabadhaasi u direysaa, waa walaalkeed oo shalay oo wiil ugu dhashay way tiray magaala madaxda, wiilkaasi yar oo lagu magac daray Jibriil Ibraahim. Soo barbar ayaan leenahay wiilkaasi yar ee cunuga ah. Waa tahay daawadayaal, kulli heesuhu macadcadda caawa aan idinku talagalay daawadayaal. Hees ayaan jeclahay in aan soo qabto, inkastoo waqtigu uu inagu soo food leeyahay. Waxaan soo qaban doonaa waa fanaanadii Rooda Daahir ee daawasho wacan. Waa tahay daawadayaal, farsamo yaqaaniintii waxa ay sheegayaan in codsigii wiilkii imika soo hadlay ee ahaa heeskii madaxweynaha ayaan jeclahay inaad inoo soo sii daysaan buri wiilkaasi. Heeskaasi waa kuwaan helna oo imika uu suuragal noqday. Daawasho wacan.
U soo shaqeeye dantiina ku hawlanayo inaan nastaan doonayayo, dadweynow iducee, dadweynow iduceeya. Dadkana horumarkiisa in badan baanu soo dadaalo, dadkayga u soo shaqeeye dantiina ku hawlanayo inaan nastaan doonayayo, dadweynow iducee, dadweynow iduceeya.
Dadaal waad muujiso, waxaan duca qabo ku nidhi. Qadarka diyaaradaha iyo dalkeena masooyinkiisa, qadarka diyaaradaha iyo dalkeena masooyinkiisa, intaad diliyow dhisayso waan diidno.
Madadegaysid.
Waan diidno.
Madadegaysid.
Waan diidno.
Madadegaysid.
Waan diidno. Madadegaysid. Dadaal waad muujiso, waxaan duca qabo ku nidhi. Qadarka diyaaradaha iyo dalkeena masooyinkiisa, qadarka diyaaradaha iyo dalkeena masooyinkiisa, intaad diliyow dhisayso waan diidno.
Madadegaysid.
Waan diidno.
Madadegaysid.
Waan diidno.
Madadegaysid.
Waan diidno. Madadegaysid.
Dariiqa horumarkan dadkayga u jeexayo, midnimaduu ugobiniyo dimuqraasiga runta, dalkii nabadan xidhe idaayo ii duceeya. Dariiqa horumarkan dadkayga u jeexayo, midnimaduu ugobiniyo dimuqraasiga runta, dalkii nabadan xidhe idaayo ii duceeya.
Shidaalka dalkeena buuxa, caskii ugu qoska dimaya, umiga dadan lag casaa, daboolka adoo ka qaadin, dadaalkaagii dhammaysan waan diidno.
Madadegaysid.
Waan diidno.
Madadegaysid.
Waan diidno.
Madadegaysid.
Waan diidno. Madadegaysid. Shidaalka dalkeena buuxa, caskii ugu qoska dimaya, umiga dadan lag casaa, daboolka adoo ka qaadin, dadaalkaagii dhammaysan waan diidno.
Madadegaysid.
Waan diidno.
Madadegaysid.
Waan diidno.
Madadegaysid.
Waan diidno. Madadegaysid.
Shirkadaha dunida oo dhan dalkan maalgelinu keenay, dareenkii ugu dambeeyiyo diyaarada Air Jabuuti dalkay u adeegayaan, idaayo ii duceeya. Shirkadaha dunida oo dhan dalkan maalgelinu keenay, dareenkii ugu dambeeyiyo diyaarada Air Jabuuti dalkay u adeegayaan, idaayo ii duceeya.
Dadaalkii lahay badaada, dulqaadkaagiyo kartida, nin kale kugu darsamayne, honkoogii adoo dalkeena aabbo weli Dubay ka dhigin waan diidno.
Madadegaysid.
Waan diidno.
Madadegaysid.
Waan diidno.
Madadegaysid.
Waan diidno. Madadegaysid.
Madaadegeysid waa heeskii aan ugu talagalnay madaxweynaha Jamhuuriyadda ee wiilkaasi dalbaday, balse dookhaasi wuu ka duwanaa. Wiilku uu yidhi heeskaasi, heeska uu dalbaday aan idhaahde. Waxaan isku dayi doonaa in waqtiga in barnaamijka dambe ee salaasada uu ka qayb qaato barnaamijkaasi, heeskaasi aan idhaahde. Xagga telefoonka, alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaashay, soo dhawow, magacaaga?
Walaalo, magacayga Ayaan Cadaani baa la yidhahdaa.
Waa tahay.
UK baan ka socdaa, caasimadda London.
Waa tahay walaashay, soo dhawow.
Waan ku salaamay marka horeysa, waa markii ugu horeysaan aan fursadada ka qayb gasho barnaamij san oo kale ah.
Soo dhawow ayaan ku leenahay walaashay, haye.
Okay, waxaan salaamayaa reer Jabuuti dhammaan siday u dhan yihiin, meel kasta ay joogaan ba, UK ha noqoto, Jabuuti ha noqoto, dadkayga oo dhan, famigayga oo dhan Faransiiska degan.
Waa tahay walaal.
Adna aad baan ku salaamaya walaalo.
Waa tahay, ka faa'iidayso iyo kaloo salaamaysaa walaal.
Salaamaya odaygayga iyo ciyaalkayga.
Waa tahay.
Dhammaan wax magacayga way garanayaan. Xaafadda Kaarseed aan ka soo baxay giga way salaamayaa.
Waa tahay.
Waxaan doonayaa walaalo inaan hees ka qayb galo. May, waxaan hambalyo u dirayaa aroos.
Waa tahay walaasha.
Saaxiibaday magaalada Jabuuti ku aqalgelaysa.
Haye.
Raxma Cabdi Fariid baa la yidhahdaa.
Waa tahay.
Arooskaygu lama dhahay laakiin wuu dhacayaa. Waxaan doonayaa inaan u hambalyayo. Insha Allah.
Waa tahay walaal.
Hees waxaan doonayaa Fatxiye Kabadeere iyo Cawaale Aadan heestooda.
Haye.
Aad baana ku salaamay walaalo iyo shaqaalaha ikhtideedaba.
Aad iyo aad iyaad mahadsan tahay macan. Waa tahay daawadayaal, halkan waxaan ku hayaa waa hambalyo caroos. Waxa ay inaga soo gaadhay wiilka Xasan Axmed Obsiye oo ka tirsan shaqaalaha RTD-da. Wiilkaasi waxa uu hambalyo caroos u diraya waa Cabdilaahi, carooska Cabdilaahi aan idhaahda Khayr Diiriye iyo caroosada Siciida Xasan Cali. Lamaanahaasi cusub hambalyo ayaan ka leenahay. Ebe gurigiina ka yeelo guri farxad badan aan idhaahdee, wad khayr qaban Eebaha idin kala siiyo ayaan leeyahay. Daawadayaal, waxaan ku sisinqaya waa gabagabadii barnaamijka. Warqada ugu dambeysa oona soo qabtay waxaa inaga soo gaadhay Faaduma Cali Muuse. Waxay hambalyo dhalasho u diraysaa gabadhaasi, waa saaxiibadeed oo gabadh ugu dhalatay dalka Mareykanka, gabadhaasi yar oo la idhaah Yaasmiin Betri Yuusuf Geele. Soo barbar ayaa leenahay gabadhaasi yar. Khadka telefoonka talo ayuu noqon doonaa qofka ugu dambeeya. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalkay, magacaaga?
Magacayga Cali Saciid.
Walaal, magacaaga maxaa tidhi?
Cali Saciid, waa ciidamada Hiil ah.
Hiil ah.
Haa.
Waa tahay walaalkay, soo dhawow.
Waxaan salaamaya hooyaday.
Waa tahay walaal.
Iyo islaanteedii.
Waa tahay.
Iyo asxaabtiidii.
Waaye.
Iyo adiga waxaan ku salaamayay.
Haye.
Iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle islaantiisa.
Waa tahay walaal.
Haye, ciid mubaarak.
Dhammaantiin annaguna waan idin salaamaynaa meel Hiil ah ciidamadeeda qaaliga ah waan salaamaynaa. Eebaha idin fudeediya ayaan leenahay hawsha la idin maarata, hawsha la idin igmadeen idhaahde. Kelmadii ayaa igu dhigtay daawadeer raalli ahaada. Barnaamijka waxaan kusoo xidhayaa salaan qaali ah oo kashkii laabta kasoo go'day. Waxaan u dirayaa saaxiibaday Caasha Cabdulaahi Cilmi iyo dhammaan reer Cabdilaahi Cilmi. Dhammaantood salaan qaali ah ayaa iga mudays ayaan hawada u dirayaa. Saaxiibaday waa iga gundoontay ayaan u malaynayaa Caasha Cabdilaahi Cilmi. Intaas unahan kaga soo gudubno oo salaantaasi Caasha ayaa barnaamijkii soo gabagabaysay. Daawadayaal, kolley heeska aan ku kala tegi doono waxay noqon doontaa fanaanadii Farduusa Axmed oo hordhac idinka dhigaya. Daawadayaal, meel kastoo aad dunida daafahayga aad ka joogtaan oo aad naga daawanaysaan, waxa aan idin leenahay habeen wacan oo wanaagsan dhammaantiin. Intii barnaamijka kasoo qayb gashay iyo inta daawanaysaba waxa aan idin leenahay mahadsanid sida wanaagsan ee aad barnaamijka ugu xiran tihiin. Intaas ayuu barnaamijkii aan kusoo xidhaya. Intaan waqtigan waqti kale aan kulmi doono, waxaan idinku dhaafaya nabadgelyo iyo amaana Allah.
Waase kaa war badanahay. Waali waalinaysa, waase kaa war badanahay. Wejigaagu ima didin, dhibna kama weeshado. Wejigaagu ima didin, dhibna kama weeshado. Waqtigiyo jacaylkana markaan eego waaya, naftayda waxaan ku waashaa, naftayda waxaan ku waashaa. Walbahaarka caashiqa cidna, cidna, cidna ha isku waayina. Cidna, cidna, cidna ha isku waayina. Waqtigiyo jacaylkana markaan eego waaya, naftayda waxaan ku waashaa, naftayda waxaan ku waashaa. Walbahaarka caashiqa cidna, cidna, cidna ha isku waayina. Cidna, Wabiyada kalgacalkan hadba xubin, hadba xubin waraabsha. Wabiyada kalgacalkan hadba xubin, hadba xubin waraabsha. Qalbigaad ku weyn tahay, waxaad noqonsa mooye. Qalbigaad ku weyn tahay, waxaad noqonsa mooye. Waqtigiyo jacaylkana markaan eego waayaha, naftayda waxaan ku waanshaa, naftayda waxaan ku waanshaa. Walbahaarka caashaqa cidna